Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad warka kooban ee telefishinka Hiiraan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu duroon: Dowlada Soomaaliya oo ciidamo fara badan geysa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dowlada Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxay ku daabuleysay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo ku biiri doona cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamadan oo ka baxay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxaa Gaalkacyo ay ku tageen safar dhinaca dhulka ah, waxaana la shaaciyay inay qayb ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolka Mudug. Ciidankani tagay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa u dhammaystiran saanadooda dagaal, waxaana ay halkaasi kula biireen ciidankii hore ugu sugnaa magaalada Gaalkacyo. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa dhowaanahani ka socday dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca, waxaana qeybo kamida gobolada Galgaduud iyo Mudug ka dhacay dagaalo culus oo u dhexeeyay labada dhinac. Xukuumadda Soomaaliya oo horumarin ku sameyneysa garoomada ciyaaraha oo ku yaala magaalooyinka Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda, ayaa kormeeray garoomada ciyaaraha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiir Maxamed Bare iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ee la socday sida loo hormarin karo garoomada ay booqdeen Muqdisho Stadium, Injineer Yariisow iyo Wiisha. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa qiimeyn guud iyo sida loo dayactiri lahaa garoomada, iyadoo qorshaha horumarinta xukuumadda ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ugu jiraan horumarinta garoomada dalka. Bilaha hore ee sanadkani ayaa la filayaa in la qabto tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada, iyadoo sanadkani lagu soo kordhiyey ciyaaraha kubadda koleyga. Dowladda Ciraaq oo ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka cafisay deymihii ay ku laheyd. Dowladda Ciraaq ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka cafin doonto kalabar lacagihii ay dowladda Ciraaq ku lahayd ee la bixiyay xilliguu talada haye Allaha u naxariistee Madaxweyne Sadaam Xuseen. Go-aanka deyn cafintaasi ayaa waxaa shaaciyay agaasimaha waaxda Geeska Afrika iyo Suudaan ee ururka Jaamacadda Carabta, Ambasador Sayid Al Saban. Wareysi uu siiyey wakaalada wararka ee Bariga Dhexe ayaa wuxuu ku xaqiijiyay in ururka Jaamacadda Carabta lasoo gaarsiiyey heshiis isfaham rasmi ah oo ay Jamhuuriyadda Ciraaq ku cadeysay inuu socdo dadaal ay ku cafin doonaan kalabar deymaha ay ku lahaayeen Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa horey u codsaday dowladda xubnaha ka ah ururkaasi inay Soomaaliya ka cafiyaan deymaha ay ku lahaayeen, iyadoo la tixgelinayo duruufaha adag ee Soomaaliya soo wajahay 10kii sano ee lasoo dhaafay ee ka hor joogsaday inay iska bixiyaan deymaha ay ku leeyihiin dalalka Carabta iyo kuwa caalamka. Dhinaca kale, agaasimaha waaxda Geeska Afrika ee Suudaan ee ururka Jaamacadda Carabta, Ambasador Sayid Al Saban, wuxuu wareysiga uu siiyey wakaalada wararka ku xusay in lagu guuleystay dadaalada ay iska kaashadeen xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Axmed Abulqeyd, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadkii 2016kii si wax loogu qabto deymaha ay dalalka dibadiisa ku leeyihiin Soomaaliya. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha baliminkan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu daroon. 50 maxbuus oo u dhashay dalka Ukraine ayaa dib ugu laabtay dalkooda hooya, kuwaasi oo militariga Raashiya hore ugu soo qabteen goobaha dagaalka. Madaxa xafiiska ee madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in maxaabiista soo guryo noqday ay kala yihiin 33 sargaal iyo 17 askari. Qoraal uu soo dhigay barta Telegramka ayuu ku sheegay in lagu guuleystay maxaabiis isdhaafsi kale, iyadoo 50ka maxbuus ee lasoo deeyay ay ka kala tirsan yihiin ciidanka cirka, ciidanka ilaalada qaranka, ciidanka difaaca xuduudaha, ciidanka badda iyo kuwa howlgallada khaaska ee ciidanka Ukraine. Waxaan dib u soo celinay dadkii lagu qabtay rugta tamarta ee nukliyeerka iyo difaacashada magaalada Mariupol, gobolka Kiev, iyo kuwo kale oo howlgallada militariga laga qaaday, ayuu yiri madaxa xafiiska ee madaxweynaha Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, tirada guud ee maxaabiista militariga Ukraine iyo dadka rayidka ay Raashiya sii deeyeen sanadkii hore ayaa waxay gaarayaan 1596 qof. Guud ahaan intaas ayaan ku saafimeeraya warka koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn. Waxaad la socodsiinaysa Qara Cabdulaahi Cismaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.